Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aana wararkaas si toosa idinkaga soo tabinayo anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu magaalada Dhuusamreeb ee xarunta gobolka Galgaduuda waxa uu kulamo uu kula leeyahay qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaaladaasi, iyadoona madaxweynaha habeenkii labaad uu ku hoyanayo magaalada Dhuusamreeb. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya dowladda federaalku ay qorsheynayso in ay isku dhafto ciidamada kala gedisan ee ku dhaqana ama ku sugan gobollada waddanka Soomaaliya. Maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inaysan fulin heshiisa horaantii bishan Maaj ay ku gaareen labada dhinac waa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduuda. Tababar ku saabsan maamul wanaaga ayaa waxaa loo qabtay 91 xubnooda oo ka kala socday afar maamul, oo waxa uuna ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Daawadayaal, wararkaasi ayaa iyo warar kale ayaa goordhow idinku soo socda, balse haatan ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba wafdi uu hogaaminayo oo maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Dhuusamreeb ee xarunta gobolka Galgaduuda ayaa halkaasi waxa uu kulamo uu kula qaadanaya qeybaha kala gedisan bulshada ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamreeb, iyadoona kulamadii ugu dambeeyey maanta la isku mari waayey. Waxaana wararka aynu ka helin halkaasi ay tilmaamayaan in madaxweynaha uu maanta ama caawa uu mar kale uu ku hoyanayo waa magaalada Dhuusamreeb ee xarunta gobolka Galgaduuda, iyadoona kulamada uu madaxweynaha uu la leeyahay qeybaha kala gedisan bulshada ka soo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduuda uu halkeeda uu haatanba uu kasii soconayo. Waryahayaga Cagta Xaaji oo ku sugan xarunta TV-ga Universal ee magaalada London oo arrimahaani si gaar oo la socday ayaa warbixintan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu habeenkii labaad u hoydo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay ka dambeysay markii 23-kii bishan gelinkii dambe ay ku dhawaaqeen odayaashii iyo cuqaashii ku kulansanayd magaalada Dhuusamareeb ee dhinaca dib u heshiisiintu inay soo afjareen oo ay dhammaystireen dib u heshiisiintii beelihii halkaa ku shirsanaana ay heshiiyeen, islamarkaana ay madasha uga dhawaaqeen in shirkii loogu gogol xaarayey islamarkaasina la doonayay in lagu doorto madaxweynaha maamul samaynta gobolada dhexe islamarkiiba halkaa Dhuusamareeb uu ka furmay. Habeennimadaasi bayaanka ay soo saareen odayaasha iyo ogaasyada iyo duubabka magaalada Dhuusamareeb kadib ayaa Talaadadii waxaa tegey gelinkii dambe ee magaalada Dhuusamareeb wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagoon warbaahinta la hadlin ayay habeennimadii ay soo gelaysay Arbacada ilaa iyo Arbacadii ilaa iyo habeennimadii ay soo gelaysay Khamiista waxay ahayd mid ay kulamo gaari u socdeen madaxweynaha xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaanba odayaashii iyo horjoogayaashii iyo cuqaashii ka qayb gashay shirkii dib u heshiisiinta. Arrinta diiradda la saaraya waxay ahayd mar haddii shirkii dib u heshiisiinta uu dhammaaday, sidii madaxweynuhuba hore uga dhawaajiyey 10-kii February markii uu Dhuusamareeb tegey, in dhinacaasi Cadaado iyo Ximan iyo Xeeb ay ahayd in ay ka furanto gogosha lagu dooranayo madaxweynaha. Laakiin arrinkaasi madaxweynuhu waxa uu u muuqday midaanay waafaqsanayn ragga iyagu ku kulansanaa magaalada Dhuusamareeb. Wararka ka imanaya Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in madaxweynuhu si guud uu u arkay guud ahaanba odayaasha qaybahooda kala duwan, si gaargaarana uu u arkay beelaha kala duwan ee halkaasi ku kulansanaa, laakiin aanay ka soo naasacadaanin go'aan midaysan oo ku saabsan in hadalka madaxweynaha la yeelay oo ah in Cadaado la tago iyo in madaxweynuhu uu yeelo hadalka ay doonayaan iyo bayaankooda ah in magaalada Dhuusamareeb kulanka uu ka furmo, sida ay sheegeen.
Haddii haddaba arrintu ay sidaasi sii ahaato, waxaad moodaa inaanay u muuqanin mid markaasi isu keeni karta hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga ku kulansanaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Balse arrintu, Allaha awoodda le ka sokow, waxay u taallaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha iyo beelaha kala duwan ee ku kulansanaa magaalada Dhuusamareeb, oo iyagoon u kala tegin ay bulshada Soomaaliyeed ka filayso inay arrin midaysan ay isla gaaraan, taasoo markaa ay dani ugu jirto guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan gobollada dhexe iyo guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda.
Shacabka ku dhaqana gobolka Galgaduud ayaa waxa ay si diiran ay u soo dhoweeyeen imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo weliba kulamada uu madaxweynaha uu la qaadanayo qeybaha kala gedisan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolada.
Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayey shalay gelinkii dambe ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Safarka madaxweynaha dalka uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarun goboleedka gobolka Galgaduud ayaa ujeedadiisu ahayd sidii uu ugu qancin lahaa ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud oo uga furnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, isla markaana ku dhawaaqeen inay furteen shirka maamul samaynta Mudug iyo Galgaduud. Ayaa madaxweynaha Soomaaliya qaabkii uu ugu qancin lahaa sidii ay ugu hoggaansami lahaayeen amaradiisa waxa uu horay ugu dhawaaqay in shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug uu ka furmayo magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimadda gobolka ee Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed imaashihiisa waa soo dhaweynaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa marka koowaad. Marka labaad, wixii dowladdu ay wadato oo dadku uu ku qanacsan yahay maamulka laga agleelayo gobollada dhexe waa wax aan ku qanacsannahay. Dowladdana haddii Ilaahay kuu samagol yahay, haddii ay barnaamijkaa noo biyaamisay, waa la qaadanay. Wixii dhiba oo carqalada oo hadda jirana, waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed ha iska daayaan dhibta, dowladda ha taageeraan iyo barnaamijka ay wadato.
Walaal, madaxweynaha imaatinkiisa waxaan ka mid nahay dhalinyarada u timid shirka dib u heshiisiinta inay taageerto iyo wax dhan. Waxaan doonaynaa nabad iyo maamul. Waxaan doonaynaa gobolka inay maamul noo yeesho iyo gobolla degmooyinka o dhan. In shirka Cadaada lagu qabanayo waxa weeye waa Cadaada, waa degmadanadii, hase ahaatee gobolka oo xushmad leh, gobolkii waa caasimadii, gobolkii waana ku danaynaa in shirka lagu qabto.
Madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baa ku soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Marka wuxuu noo soo jeediyana waxbaa ka qaadanaynaa, waxay noqotaba. Waxaan doonaynaa wixii markaas annaga nagu habboon inaan gacan weyn aan ka siino.
Magacaygu waa Najiib Xirsi Dhoore oo ku nool degmada magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galgaduud. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaan u aragnaa, haddaan nahay dadka ku nool gobolka Galgaduud, imaanshaha madaxweynaha mid aad iyo aad u farxad leh, waayo madaxweynaha Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu sarreeya Soomaaliya ayaa wuxuu ku yimid 2 bilood gudaheed laba jeer, tiro laba jeer ah. Waxaad dareemi kartaa haddana intaas ka sii dheeriya in uu ku hoyday madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo caasimadda Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya lagu qaado baabuurta loo yaqaano baruufka oo qaraxa uusan karin, aadna dareemayso ummaddii shacabkii ku dhaqnaa gobollada dhexe oo dhan oo u dhex lugaynayo baabuurta laanguruusalada la yidhaahdo oo aan qarax iyo midna waxba celi karin, haddana lagu soo qaaday. Waxaad dareemi kartaa inay tahay ayadana horeyna u ahayd meel amnigeeda iyo horumarkeeda iyo dadka joogaahu ay aad iyo aad dad isugu kalsoon inay yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, imaantinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli shirka dib heshiisiinta dadka dega beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya ay ku dhawaaqeen ergada ka qaybgelaysa shirka dib heshiisiinta inay ka furan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya xalay ilaa saakay uu kulamo goonigooniah la qaadanayay ergada qaybta ka ah shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyadoona la filayo kulamada uu la qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya ergada inay ku soo dhammaadaan guul. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal.
Wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa waxa uu sheegay in xilligani wixii ka dambeeya ciidamada militariga Ee dowladda federaalka Soomaaliya la doonayo in laysku dhafo lagana dhigo ciidamo mida, islamarkaana u shaqeeya dalka Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Soomaaliya waxaa ka jira ciidamo kala duwan oo hoostaga qaar ka mid a maamulada dalka, waxaana ciidamadaasi qaarkood ay yihiin kuwa madax bannaan oo aanan hoostegin dowladda Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya ay qaadatay nidaamka federaalka. Arrintan oo caqabad ku ah difaaca dalka iyo qarannimada Soomaaliya ayaa waxaa iminka dowladda Soomaaliya ay doonaysaa qorshe laysugu dhafayo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini.
Qaran Soomaaliyeed ama ummad muxuuha ciidan Soomaaliyeed ma u jiri karo hadduusan ka koobnayn bulshada ay ummadda Soomaaliyeed ka kooban tahay oo kala gedisan. Markaan xafiiska nimid, waxaan bilownay in aanu sidii la isugu dhafi lahaa ciidamada gobollada jooga, meel kasta oo ay joogaan, ama caasimadda kuwa jooga ha noqoto ama kuwa gobollada jooga ha noqdeen, inaanu u abuurno xaalad la isugu dhafi karo. Waxaan magacaabnay guddi uu madax ka yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, isagoo hogaamin doona guddigaas gobollada tegi doona, meelo badan kala tegi doonaan, kana shaqeyn doona isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii ma jiri karto haddaan ciidan aada iyo aada u tayeysan, weji Soomaaliyeedna uu ka muuqdo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u arki karto ciidan ay isku haleyn karto. Hadduusan jirin, wax la qaban karo ama shaqa la qaban karo ma jirto. Gobolladana waxaa weeye diyaar bay u yihiin inay ka qeyb qaataan dhisidda qarankooda, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo wix alla wixii nabad lagu gaari karo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dabaali karo waddanka nabad. Arrintaasna waxaan rajeyneynaa inay miro dhal ka sameyso sanadkan aan ku jiro dhexdiisa inaan miro dhalo. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan isku dhafno gobolka laftigiisa, dadka Soomaaliyeed oo wada degan inuu ciidankaasu ka koobnaado, ka bacdina qaranka national in isagana markaas markaa loo gudbo oo ciidanka Soomaaliyeed ay meel kastaba tegi karaan.
Tilaabadan ayaa haddii ay hirgasho waxa ay wax weyn ka bedeli doontaa hanaanka difaaca ee Soomaaliya, kaasi oo hadda ku tiirsan taageerada ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalkaasi Etoobiya, Marwe Sucaada Axmed Faarax, ayaa waxa ay kormeer howleed ay ku tagtay maxjarka xoolaha ee Hare, halkaas oo dhismaha maxjarka looga wareejiyey shirkadii hore laguna wareejiyey wakaaladda dhismaha iibka iyo adeega gaarka ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Maxamed Ciise ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray Jigjiga.
Dardargelinta iyo horumarinta mashaariicaha iyo adeegyada loo fidinayo bulshada ayaa waxay ka mid tahay nidaamka iyo qorshayaasha dowladnimo. Waxaanay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Murwe Sucaada Axmed Faarax, oo ka duulaysa qorshayaashaasi islamarkaasina ay wehelinayaan maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha iibka iyo adeega gaarka ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mareey ku-xigeenka wakaalada daraasaadka naqshadaynta iyo dabagalka mashaariicaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay kormeer howleed ay ku tegeen macjarka xoolaha ee Hare, halkaasi oo ay kormeer indhaindhayna kadib ay mas-uuliyiintani ka wareejiyeen dhismaha macjarkan xoolaha ee Hare shirkadii dhismihiisa gacanta ku haysay ee Kir, kuna wareejiyeen dhismaha inta ka dhiman macjarkan wakaalada dhismaha iibka iyo adeega gaarka ah ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana munaasabadii kala wareejinta ugu horreyntii ka hadashay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaade Axmed Faarax, oo tilmaantay in mashruucani uu muddo soo jiitamayay, islamarkaasina wakaalada looga fadhiyo inay dardargeliyaan, islamarkaasina ay kusoo gabagabeeyaan dhismaha mashruucan sida ugu dhaqsaha badan.
Maanta waxaan si official ogala wareegeynaa wasaaradda beeraha ee heer federaal maxjarkii ama quarantinekii laga dhoofin lahaa xoolaha, taasoo aan aaminsannahay inay isbedel weyn ay ku yeelan doonto kobaca dhaqaale ee shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Waxaan ka wareejinaynaa shirkadda Akiir Construction, yaa waxaan ku wareejinaynaa shirkadda dhismaha ee booliska.
Dhankiisa, maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha, iibka iyo adeega gaarka ah ee booliska deegaanka, mudane Nasradiin Maxamed Maxamed, oo kadib la wareegidda dhismaha macjarka xoolaha ee Harree halkaasi ka hadlay, ayaa caddeeyey inay muddo 7 bilood gudahooda ay ku dhammaystiri doonaan macjarkan.
Waxaan rajaynayaa in, ma garanaysaa, deegaanka kobiciisa iyo ka qayb qaadan doono mashruucanu. Haddaba, ma garanaysaa, mashruucan oo aada u soo jiitamay oo socday muddo 4 sana ayuu soo jiitamay. Hadda annaku hadduu Ilaa yidhahdo waxaan rajaynaynaa in maadaama wakaalad deegaanku leedahay lagu wareejiyey, in sida ugu dhaqsaha badan aan, ma garanaysaa, usoo gabagabayno oon hadduu Ilaahay yidhaahdo dhowr bilood gudahood aan kusoo afjarno, 6 bilood, 7 bilood already inaan kusoo dhammaystirnaan rajeynaya.
Mudane Maxamed Haadi Cabdi, maaray ku-xigeenka wakaaladda daraasaadka, naqshadaynta iyo dabagalka mashaariicaha deegaanka, ayaa isna caddeeyey inay ka wakaalad ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan kana soo baxayaan, islamarkaasina ay dardargelin doonaan howlaha macjarka xoolaha ee Harre.
Goobtanna waa goobtii quarantineka ama mashxarka xoolaha maaragtay loogu talagalay xoolaheenna ma iyadoo halkan lagu dhakhtarinayo, lagu tallaalayo, lagu daaweynayo, laguna nasinayo si sharci ah halkan kaga baxaan ayaa loogu talagalay guud ahaan. Marka ujeeddada aan u soconna annaga iyo wakaaladda Enterprise waxa weeyaan guud ahaanteeda qolyihii hore ee dhisaya, shirkadii Akir iyo shirkadii kale NN Engineering la odhan jiray, consultantiga oo ahayd ama dabagalka ku ahayd, maadaama oo muddo 4 sana ay gacanta ku hayeen, isla waqtigaasna ayna waxba ka bedelin. Waxaanan aad u rajaynaynaa inuu dhinaca dhaqaale iyo guud ahaanba kobaca dhaqaale uu wax weyn ka bedeli doono dowlad deegaanka, insha Allah.
Macjarkan xoolaha ee Harre ee shirkadii hore dhisaysay ee gacanta ku haysay muddo 4 sano ah ayaa waxaa shirkadani dhammaysay 20%, waxayna sheegtay wakaaladda lagu wareejiyey inay muddo 7 bilood gudahooga ah ay ku dhammaystiri doonaan 80%-ka ka dhiman macjarkan. Xil wareejintani ayaa timiday kadib markii shirkadii hore gacanta ugu haysay dhismaha macjarkan xoolaha ay kusoo gabagabayn weyday xilligii loogu talagalay. Macjarka xoolaha ee Harre ayaa waxaa loogu talagalay in xoolaha deegaanka lagu daaweeyo, lagu nasiyo, laguna tallaalo, islamarkaasina looga dhoofiyo dalalka jaarka iyo kuwa caalamka, tiyo tayada xoolaha iyo caafimaadkoogaba lagu hubinayo isla macjarkan xoolaha ee Harre.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inaysan fulin waa heshiis horaantii bishan Maaj ay ku gaareen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabduqaadir Guure Bare ayaa faahfaahinta warkan Guriceel ka soo diray.
Ahla Sunna wa Jamiica ayaa sheegay inay saluugsan yihiin meelmarin la-aanta heshiis dhowaan ay kala saxeedeen iyagiyo dowladda Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diraya waryaheena Cabdulqaadir Guure Bare oo
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay ku soo waramayaan in maxkamadda darajada koowaad ee Somaliland ay maanta xukun dila ay ku fulisay shaksi lagu eedeeyey inuu qof uu ku dilay gudaha magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada milatariga, gaashaanla sare Yuusuf Faarax Sharmaarke, oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta, ayaa ka hadlay xukun lagu riday askarigii toogtay ganacsade Xuseen Maxamed Cawaale oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Waxaanuu sheegay guddoomiyuhu in maxkamaddu ku xukuntay askarigaasi dil toogasho ah, halka maxkamadduna ay 10 sanno oo xadhiga ku xukuntay Alifle Maxamed Axmed Ismaaciil.
Waxaanay soo saartay xukun labada eedeysane ku wajahan. Gacanku dhiiglaha oo ah askari booliis 4074 waa lambarkiisa ciidanka, Maxamed Cabdilaahi Cabdi, oo gacanku dhiiglaha waxaa ku xukuntay dil toogasho ah. Alifle booliis 3868 waa lambarkiisa ciidanka, Maxamed Axmed Ismaaciil oo ah eedeysanaha labaad waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi militari ah kadib markay ku caddaadeen qodobada, waa eedeysanaha hore gacankudhiglaha ah, qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda oo la mid ah qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, oo labadaasiba ay yihiin ninkan si camdiya nin kale u dilaa in la dilo, kuwaasoo la micnaa aayadda qur-aanka ah ee 179 ee Suuratulbaqra.
Oo sheegaysa iyaduna qisaasta, walakum fi lqisaasi xayaa wayaa ulal albaab. Labadaa qodob waxay ka mid yihiin axkaamta ay kala soo baxeen gaaladii xukunkan kale cilmaanigaa soo sameeyey axkaamteenna. Xukunkaasuu qaato, dil baa lagu xukumay kadib markay qodobadaas ku caddaadeen. Aliflaha waxaa lagu xukumay 10 sano xabsi militariya kadib markay ku caddaadeen qodobada kale ah: qodobka 185 xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda, oo ah sheegay macnihiisu yahay ninka madaxda ah ee askarta ku dhiirageliya wax sharciga khilaafsan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inaysan fulin waa heshiis horaantii bishan Maaj ay ku gaareen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabduqaadir Guure Barre ayaa faahfaahinta warkan Guriceel ka soo diray.
Shirkan jaraa'id uu saxaafadda kula hadlay kusimaha guddoomiyaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey heshiiskii horaantii bishan Maarso ku dhex maray dowladda Soomaaliya Ahlu Sunna gudaha degmada Guriceel inuusan dhanka dowladda Soomaaliya ka fulin, waa siduu hadalka uu dhigay.
Waxaan caddaynaynaa maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca heshiiskaas inuu ka soo baxay dhankiisa, wax alla wixii ka quseeyey, inuu diyaariyey guddigii uga qaybgeli lahaa heshiiskaas, inuu waqtigii dhexdiisa dowladda ku wargeliyey, laakiin ay ka soco waayeen qodobadii lagu heshiiye gobolkood, dowladda xaggeeda ay ka soco waayeen. Waxaan marka halkan ku caddaynayaa, u caddaynayaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Afriko, Ururka Jaamacadda Carabta, IGAD, AMISOM iyo bahda Soomaaliyeedba inay ka soo baxeen Ahlu Sunna Waljamaaca heshiiskii ay la gashay dowladda dhankeeda wixii ka quseeyey, laakiin dowladdu aysan ka soo bixin, wadahadalkiina ay meermeeriyeen. Mas-uuliyadda wixii yacni ballan oofin la-aantaas ka yimaadana dowladda ayaa lagala xisaabtamhaya, iyada ayaa mas-uuliyadda qaadaysa.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhanka kale soo hadal qaaday maamulka loo sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan kaloo beesha caalamka ogeysiinaynaa gobollada dhexe waxaa la yidhi waxaa loo samaynayaa maamul. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, Soomaaliya oo dhan, inaa Ahlu Sunna Waljamaaca horena aan u sheegno inaan waxba naga quseyn, maadaama aan nala ka tixgelin bartamaha Soomaaliya maamulkii kula dagaalamay khawaarijta Al-Shabaab, ku baabaashay, ka tirtiray, ka nadiifiyey. Isagoo sidaas ah in dowladdu iska indhatirtay oo maamulkii gobollada dhexe aysan waxay uga ogoshahay aysan jirinin.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal.
Qaar ka mid ah shirkadaha soo dejiya gawaarida ayaa waxa ay eedeyn ay u soo jeediyeen wasiirka howlaha guud iyo weliba guryeenta Somaliland, halka wasiirkana uu eedeynahaasi uu ka jawaabay. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Xamdi Xaaji Octoobar.
Shirkan jaraa'ida ay maanta sida wadajirka ah u qabteen shirkadaha ka ganacsada soo dejinta gaadiidka ayaa waxay eedeyn ballaadhan u soo jeediyeen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirisaaq Khaliif Axmed, oo ay ku eedeeyeen in uu ku soo rogay shirkadahaasi lacago aan soo marin golayaasha sharci dejinta. Lacagtaasi ayaa la sheegay in lagu hubinayo gaadiidka kasoo dega dekada magaalada Berbera ka hor inta aanay kasoo bixin dekadaasi.
Wasiirku ballan baa noo dhexaysay ahayd in waxaasi aanu isla eegno. In badan baanu niqaashnay. Wasiirkii arrinkii ahaa in maxaan ku dhahdaa waxaana laga daayo wuu naga diiday. Ma daynaya buu yidhi, dekedana kama soo rarayo. Arrintaasaanu maanta iskugu kiin yeedhnay. Arrintaasina arrin annaga aan xalaal ahayn bay noola muuqataa, waananu ka cabanaynaa.
Cabatin halkan aanu maanta kaga hadlayno oo aad iyo aad nooga yaabsiiyey. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, nin baa yaxu yidhi baa layidhi, waa ninkaan karintaa ka gurin wax walba uu ku arki doonaa. Waxa weeye halkaa dekadii Berbera awgeedina ganacsiga ahayd ee cashuurta dadka lagaga qaadayey, ee qoladii cashuurta bixinaysay aanu ahayn, ee noo furnayd, ee hungurigii dadka ahayd ayaa bir la dhigay.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa isaguna iska difaacay eedeymahaasi loo soo jeediyey, isaga oo kana warbixiyey waxyaabaha ay daaran tahay lacagtani lagu soo rogay shirkadleyda gaadiidka.
Sidaan hore u caddeeyeyna, gaadiidku waa gaadiid duuga oo second hand gaadiidka soo degaa. Marka inaynu kuwii horena shirabno, haddana ay kuwaasna inagu sii socdaanna, waxba maynu kordhin. Markaa arrintu saasay ahayd. Cabashay sameeyeen, cabashadii waanu dhegeysanay maalintii hore. Waxana waxay tahay iyo faa'iidada ay tarayso iyo qiimahan ay ka hadlayaan ee suuqa ay ka sheegeen beenta ah inaanu jirin, wixii dhan baanu caddaynay oo isku noqonaynaa bay yidhaahdeen. Maanta waxay la gola yimaadeen hawsha iyada amarnaba sida ay tahay ku aqbali mayno, dekedaa Berberana ku bixi mayno. Marka waxa weye in bahasha hawshaa la baabi'iyo baanu doonaynaa. Hawshanna maaha hawl ay iyagu leeyihiin maaha, waa hawl qaranku leeyahay. Badbaadada iyo badqabka gaadiidka wasaaraddana iskale, waa xilay leedahay. Waxaanu ka wada hadlaynana mandate buu ahaa, maaha wax shakhsi ku xidhan ama wasiir hadda jooga ama wasiir dambe oo imanaya ku xidhan maahe. Waa mandate wasaaraddu ay leedahay, waa xilalka saaran oo waxyaabaha hadalladooda waxaa ka mid ahaa annaga waxay gargaraacanaynaa wasiir waxa ku dhimanaya maxaa kaa galay. Marka taasina xil ay iyagu leeyihiin, daan mas'uuliyad baa ummadda naga saaran, gaadiidka iyo badqabkooda xil baa naga saaran. Haddii ay ka hadli lahaayeen, maxaa dhahdaa, xagga culaysyo dhaqaale oo kale ay keenayaan oo cabasho leeyahay, waa la isleegi kari lahaa, wax la isleegi kari lahayd. Laakiin taa iyada nagalamay hadlin, waxay uun ka hadlayeen oo keliya. Midda labaad, nimankaa maanta beesha marayay intooda badan waa niman dilaaliina. Macaradada laftigooda nin qura oo haysta nin sharci ku soconaya kuma jiro, nin qura oo ruqsad ka haysta wasaaradda howlaha guud gaadiid bay iibinayaan ma jiro. Haddana iyadoo ay saa tahay, duruufaha jira dartood baanu tixgelinay, waanu qaabilnay, waa soo dhaweynay, si alla sidii wax loo tusi karayay baanu u tusnay. Wuxuuna aflagaade iyo cid baa loo xidhayaa iyo hebel baa leh iyo wax noocaas oo kale ah bay goobtii la yimaadeen. Hadeerna anagu waa dadkayagii, shaqada dowladduna way soconaysaa oo sideeday u soconaysaa. Baabuurtaas annaga xil naga saaraya, wixii dhibaato ee dadka ku yimaadana annaga xil naga saaraya.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya oo ku sugan dalka Sweden ayaa xaflad soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Stockholm ee caasimadda waddankaasi Sweden. Bashiir Ogaas ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray dalkaasi Sweden.
Kadib xafladani lagu qabtay magaaladan Stockholm ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Wajeer ee ku nool dalkan Sweden, ayaa ahayd mid ay kusoo dhaweynayeen gudoomiyaha degmada Wajeer gobolkaasi dalka Kenya, Maxamed Isaaq, oo isagoo ku sugan gudaha dalkan Sweden. Xafladda soo dhoweynta oo ka qayb galeen qeybaha bulshada ayaa sidoo kaleeto ahayd mid warbixin guud uu ka siinayay guud ahaan arrimaha ka socda gobolka gudoomiyaha degmada Wajeer ee dalka Kenya. Haddaba dadkii ka qayb gala ayaa iyagu markaasi soo dhoweynta gudoomiyaha waxa ay ka hadleen arrimaha la xiriira inay muhiim tahay inay jaaliyaddu ka qayb qaadato arrimaha ka socda gobolka ay kasoo jeedaan ee ku yaala dalka Kenya.
Oon maanta iskugu nimaadnay xaflad soo dhoweyn walaalkeen guddoomiyaha degmada Wajeer, Mudane Axmed Cabdullaahi. Soo dhowaada. Halkaa intii ka dambeysana waxaa noo sii wadi doonaa, insha Allahu tacaala, xiriiryaheena sidii aan maaragtay aan usii wadi lahayn munaasabka. Waxaan ku bilaabeynaa ugu horeynta reer Stockholm haddaan nahay. Waxaa jirta Sheekh Bashiir, dadka inta badan waa wada yaqaanaan. Sheekh Bashiir waa nin walaalkeena, sheekha magaalada. Waxaan garanay sheekha inuu maaragtay halka noo imaada.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay madashan qiimaha badan, sharafta badan inaan imaado, run ahaantii aan ka qayb galo. Waxaan si kal iyo laaba kusoo dhaweynayaa odayga guddoomiyaheena martida noo ah, sharafta badan. Waan ku faraxsanahay inuu dhalinyara yahay, oday waayeelan sugaye siyaasadda sabankan Soomaalida dad waxaa ugu jiray waaweyn, laakiin in dhalinyara inuu yimid run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay.
Maamulka hadda governorga u hayo kaleente waa maamul aada xasaasi u ah, maamul oo mataqaanaa howl badan iyo sabar badan u baahan. Dad badan waxaad la shaqaynaysaa aan hataa fahamsanayn waxay u sheegayso.
Annagoo matalayna dadka u dhashay gobolka Waqooyi Bari, qof iyo laba iyo qabiil midnaba aan ahayn, yacni niyad guud ayaan kugu salaameynaa. Runtii gobollo fogaan kaaga imaanay, reer Stockholm ma nihin.
Sida dadkii ugu horreeyey ay usoo dhaweeyeen governorka magaalada Wajeer ayaan aniguna usoo dhaweynayaa. Intaa kabacdi waxaan usoo jeedinayaa runtii ammaan iyo mahadba dadkii soo abaabulay kulankan, ilaan haddaan cidu ka shaqaynin iskama imaadeen kulanku.
Intaasi kadib waxaa isaguna hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Wajeer ee dalka Kenya, Maxamed Isaaq, oo isagu ahaa shakhsiga xafladda soo dhoweynta loogu sameeyey dalkani Sweden, gaar ahaan magaala madaxiisa Stockholm, isagoona uga mahad celiyey guud ahaan jaaliyadda reer Sweden ee dalka Kenya kasoo jeeda soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Marka walaalayaal, khayr ay siiyo, waad mahadsan tihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen. Marka inta qalqaalisay iyo inta maaragta soo safartay, inta isdhiftay, maalintii maanta aad nasan laheedeen ood reerihii ciyaalka warqabi laheedeen weeyaan, waan ogsoonahay. Marka waad ku mahadsantihiin, khayr.
Dalka Jabuutina waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalin loo asteeyey waa daryeelka iyo weliba ilaalinta shaqaalaha dekedda shidaalka ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa eegaya warbixintan uu ka soo diray dalkaasi Jabuuti.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalin loo asteeyey daryeelka iyo badbaadinta shaqaalaha ka shaqeeya dekadaha shidaalka iyo weliba goobaha shidaalka lagu iibiyo ayaa waxay ka dhacday hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb galay madaxda dekada shidaalka ee Dooraale loo yaqaano ee caasimadda Jabuuti iyo weliba shaqaalaha ka shaqeeya dekadaasi shidaalka ee Dooraale. Munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta dekada shidaalka ee Dooraale, kuwaasi oo aada ugu dheeraaday daryeelka shaqaalaha iyo weliba in shaqaalaha si wanaagsan loola dhaqmo. Maareeyaha guud ee dekadda shidaalka ee Dooraale, Xuseen Axmed Xuseen, oo warbaahinta la hadlay markii ay munaasabadaasi soo dhammaatay, ayaa faahfaahinaya munaasabadan iyo muhiimadda ay u leedahay.
Maalintan waxa weeyaan maalin uu kumbanigan aan u shaqeyno Horizon Terminal Djibouti iyo groupka la yidhaha Horizon Terminal ay xusayaan maalinta la yidhaha afka qalaad maalinta safety-ga, ayaantaasoo ah ina oo loogu talagalay ina maxay ahayd dadka lagu baraarujiyo waxa saameeya waxa afka qalaad lagu yidhaha safety. Waa sanadkaygii saddexaad weeyaan. Waxaan dee aan ku sidii aan u sheegnay marka horeba ku tala jirnaa ina labada sannadood soo socda ina ay ahaato inta saacadood shaqaaluhu ay shaqaynayaan 1 milyuun saacadood oonu qofna aanu dee cawarmin. Taana de waxaan jecelnahay inaan de aan gaari karino objectivekaasi aan groupkuna una siiyey.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa waxa ay taageero ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xussein oo ku sugan xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay Somaliland.
Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beelaha Gabooye oo maanta isugu soo baxay xaafadda Daami ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa ayaa waxay taageero ballaadhan u muujiyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana waxay sheegeen in taageerayaasha ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye aanay ka tirsanayn beeshooda. Waa sida iyagu hadalka u dhigeene. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u soo jeedinaynaa ummadda reer Somaliland, haddaannu nahay madax dhaqameedkii ummadda, haddaannu nahay madax dhaqameedkii odayaashii beeshaannu nahay, dadka maanta halkaa lagu duufsaday ee lagu kaxaystay ummaddayada maaha. Afraad baa nagaga jirtaa. Intaana horaan u sheegnayoo kalayba xukuumadda albaabadeeda qaar baa iska taagtaagan quudaraynaya. Hadday xukuumaddu faa'iido leedahayna dadkaa u ooleynaya waxaan uu sheegaynaa, waar maxay wax idiin sii waayeenay, wax idiin sii waayeenay odhan waayeen, war waxaa qaata.
Waayo ummadaha kalead la mid tihiin beelaha kale. War beelaha kalead ka la mid tihiin, sida beelaha kale ismuujiya oo raganimadiina muujiya. Ee yidhi dawladda wax qabatee wax samaysaa dee ma dhuumatee way soo banbaxdaaye, doorashadana ha u soo diyaargarowdo.
Midday ka cararayaan uu Kulmiya ka cararayo waan caddaynayaa. Waxa weeyaan way isleeyihiin Somaliland maanta indhahay kala qaato, waxay leeyihiin war meesha Gabooye ka soo carruu naf ka waay.
Wafdi ballaaran oo ka socday Bangiga Islaamka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madax ka socotay maamulka Jubba, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Sharmaarke Deeq oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Wafdigan ka socday Bangiga Islaamka ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha bulshada iyo tacliinta maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Yuusuf, iyo bahda kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadda Kismaayo.
Wafdiga oo loo soo dhaadhiciyey gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay booqasho ku mareen xarumaha waxbarashada ee Jubbaland, iyagoona soo gaaray dugsiga hoose dhexe sare ee Jubba, halkaasi oo ay kula kulmeen ardayda iyo macallimiinta iskoolka Jubba, iyadoona ay warbixinno ku aadan dhanka waxbarashada kaga dhagaysteen qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda wax ka barata iskoolka Jubba. Sidoo kale wafdiga ayaa waxa ay booqdeen xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha, iyagoona soo indhiindheeyey goobaha ay wax ku bartaan iyo hoyga ay seexdaan carruurtaasi agoomaha. Intaasi kadib wafdiga ayaa waxay u soo gudbeen dhismaha jaamacaddii hore ee duleedka Kismaayo, balse ay hadda ku sugan yihiin ama ay xarun u tahay ciidamada AMISOM ee howlgallada u jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka. Ugu dambeyntii wafdiga ayaa waxa ay soo gaareen xarunta loo soo wareejiyey jaamacadda Kismaayo ee ku taala hadda gudaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen arday aad u badan, kuwaasi oo iyaguna ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdiga ka socday Bangiga Islaamka. Booqashooyinkaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Xikam oo ah maamulaha jaamacadda Kismaayo, isagoona ka warbixiyey booqashada wafdiga ka socday Bangiga Islaamka.
Waxaan ku faraxsannahay in ay noo yimideen wafdi Islamic Banki oo maxaanku dhahdaa soo siyaartay jaamacadda, maadaama ay dhismo ayagu ay maxaanku dhahdaa sameeyeen, jaamacadda ay dhismaheeda qayb ka mida ay sameeyeen. Runtiina maxaanku dhahdaa si farxad leh ayagoo soo qiimeeyey jaamacadda iyo maxaanku dhahdaa daraasada iyo isbitaalkeeda iyo maxaanku dhahdaa dhammaan hay-adda wixii raacsan. Marka ziyaaradii way noo dhammaatay, haddana way sii baxayaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Maxaanku dhahdaa si fiican bayna booqashadaasi ay u dhacday. Waxaana ka rajaynaynaa Islamic Banki inuu wax badan u qaban doono bulshada Jubbaland oo Soomaaliya meelaha ugu yar wax ka qabteena, wax fiicanna aan ka rajaynayno insha Allah inay qaban doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Hay-adda gargaarka ee lagu magacaabo ADT ayaa waxa ay gargaar kala gedisan ay gaarsiisay cisbitaalka Martini ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, halkaasoo xarun u ah ciidamada Soomaaliyeed ee ku soo naafoobay dagaalkii 77-dii, kaasoo uu dhex maray dalka Etoobiya iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahyaga Cagta Xaaje oo ku sugan xarunta Universal ee magaalada London.
Hay-adda African Development Trust ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ADT, oo fadhigeeda weyne uu yahay magaalada London, ahna hay-ad dhinaca gargaarka oo 10kii sane ugu dambeeyaba ka howlgalaysay guud ahaanba dalka Soomaaliya, ayaa gargaar waxa ay gaarsiisay xarunta isbitalka Martino oo ay ku jiraan dadka iyagu dhaawaca ah, dhaawacuna uu ka soo gaaray dagaalkii 1977kii Soomaaliya iyo Etoobiya dhexmaray, iyadoo ay ka mahad celiyeen gargaarka ADT halka ay ugu geysay, ayna sheegeen dadkaasi inay mar walba u baahan yihiin in la gargaaro, maxaa yeelay cid u maqane ma jirto, waana dad naafaa sida ay ka dhawaajiyeen.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga waaxidkaa. Annaga waxaan nahay naafadii ciidanka xoogga dalka Soomaalida 77 naafowda dagaal 1977-dii. Waxaana ku noolnay Isbitaal Martiini. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda ADT oo sidaad arkaysaanba maanta noo keentay lacagtan. Run ahaantii waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad aan ugu mahad celinayno. Annaga dhibaatada yada ugu badanoo maanta na saaran waa gaariyaashaas curyaankoon ku fadhino. 7 sano, 8 sano ka hor aan noogu dambaysay cid nagu caawis. Waa dhammaadeen. Dhowr qofna hadda waxay ku jiraan guryaha oo ma soo kici karaan, gaariyaal lama haystaan. Marka cid kastoo arrintaasi danaynaysa waxaan ka codsanaynaa in gaariyaasha curyaamiinta naloo keeno. Annaga cid kaloo waxna siisa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed meel kastaba joogaana meeshaan nagu caawiyo. Dhibaatada maanta jirtana waxaa weeye waa gaariyaasha curyaanka. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, ciddii ay sawirkan u gaadho in gaariyaashaasoo naga dhammaaday naloo siiyo. Ciidanka naafada xoogga oo 77 oo isbitaalkan ku jiro inta gudihiisa seexata waa 115 waa curyaamin gaari ku fadhfadhido oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Haddii la yidhaha naafada 77 way fara badan yihiin, gobollada iyo degmooyinka dalkao dhan bay ku firirsan yihiin, laakiin inta waxaa seexata isbitaalka dhexdiisa 91-da ilaa hadda 100. Markii dowladdii hor burburtay ilaa 500 aan hayn, hadda waxaan ku soo hadhnay 100. Afartii boqoloo kale waa dhimatay. Waxay u dhinteenba waa tagaan, Allah u naxariista kuwaas. Annagana kolley waa ka daba dhiman doonaaye, Allah nooga daba naxariisto.
Haddaad jiifto 24 saac, haddaad jiifto kabacdi ma jiifi kartid adigaas caafimaadka qabo.
Ma garataadi?
Laxaadkan goormaa weyday, adeer?
Ya.
Goormaa weyday lugaha?
Aniga waxa waaye 2011-kii bishii Agoosto lix xabadood oo dhashiikaa igu dhacay.
Labada lugood ba?
Lugaha faylaha anaa go-an, lugtaan weliba fayl kale go-an tahay, dhabarkaas iiga daran hadda iyo sintaan.
18-dii bishii sideedaad 12, 15-keedii inta lay keenay aniga, ayadoo isbitaal Hargeysa ganad layga soo qaaday, Harar ka dulna layga soo qaaday. 79-kii dadkii loo qaaday isbitaala dibadda loo qaaday Rumaaniyaan aan galay, isbitaal Shantaraala Militara Bukureysaan galay oo lay qaaday. Maqlaysaa? Annagu waxaan u baahannahay, ma gada karno, xoolana ma haysanno. Ummadda Soomaaliyeed ayaa wax loo ah. Waxaanu rabnaa gaariyaashaas laga jajabay in lalagu caawiyo oo dadkan walaalahayna oo Soomaaliyeed ama wiilashaynu ay lagu caawiyaan, ciddii wax loo geli karto ay lagu caawiyaan.
Magaalada Toronto ee xarunta waddanka Kanadana waxaa laga furay maqaayad caalami ahi oo lagu magacaabo Xawaash Restaurant, iyadoona munaasabadii lagu daahfurayay maqaayadaasi ay ka qayb galeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee xarunta dalkaasi Canada. Mahad Carabow Cali ayaa faahfaahinta warkan Canada ka soo diray.
Magaalada Toronto oo ah magaalada ugu weyn dalka Canada waxaa ku nool dad aad u fara badan oo ka soo jeeda qowmiyado kala duwan. Haddaba qof walibana waxa uu leeyahay dhaqan u gaara oo lagu garto. Dhaqankaas waxaa ka mid ah cuntooyinka, dharka iyo qaab dhismeedka. Haddaba Soomaalida oo dadkaasi ka mid ah waxa ay furteen maqaayad nooc cusub ah oo ka duwan kuwii horey loo arki jiray, walow Soomaalida dalka Canada ay ku leeyihiin ganacsi fara badan oo ay maqaayadahana ka mid yihiin. Haddaba telefishinka caalamiga Universal laantiisa magaalada Toronto ayaa lagu casumay maqaayadda nooc casriga oo laga furay magaalada Toronto, taasoo lagu magacaabo Xawaash. Waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada Toronto oo ay degaan ahaan Soomaalida u badan yihiin. Haddaba furitaanka maqaayadda waxaa lagu casumay haldoolka bulshada magaalada Toronto, haddii ay ahaan lahayd culamaauddiinka, aqoon-yahanada, qaybaha warbaahinta iyo fanaaniinta, si ay goobjoog ugu noqdaan furitaanka maqaayadda Xawaash. Dad aad u fara badan ayaan kula kulmay goorta ay dhammaatay tijaabada cunnada. Waxaan la dhex maray mikrofoonka siday u arkaan maqaayaddan ku soo korortay communitiga Soomaalida magaalada Toronto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Lagama hadli karo, waa makhaayad cajaa'ibah ee qurux badan ay leeyihiin dad la yaqaano oo damaanyaala ah, damaanyaala iskale, wax damaanyaalana ma xumaadaan. Aad iyo aad iyo aad Xawaaj lama gaari karo. Ilaahayna waxaa ka baryayaa tii baraka leh oo khayr leh in Ilaahay ka dhigo.
Intii dalkan waxaan joogaa 23 sano. 23-daas sano weli ma arag Xawaash oo kale. Waa meelle meeshii cuntada, meeshii fadhiga qosolka, kafeegii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla dee waxaan ka sheekayn kara ma leh.
Maasha Allah, saa u arkaysid waxaa waaye maanta aadaan faraxsannahay maqaayadeena oo furitaankiisa, cuntadan ujeedid oo kala duwan oo macaanta badan.
Annaga fikradda maqaayadda waxaa nagu dhaliyey dadka oo naga daawada Xawaash oo in badanna dhaheen waxaan rabnaa inaan gurigiinna wax ka cunno. Marka maqaayadan waxay tahay meesha oo ay cunnada nagala wadaagi lahaayeen ee gurigeenna wax ka cuni lahaayeen. Sidaasaan ugu soo dhawaynaynaa.
Bareeskan wuxuu noqon doonaa mid macquula?
Mid aad iyo aad macquul ah ayuu noqonayaa. Waxaanu noqon doontaa maqaayad Soomaalida ay ku faanto, insha Allah.
Maalmaha goonnida ah oo sida iidaha iyo xafladaha gaarka loo leeyahay, maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaalida?
Waxaan leenahay imaada halkan ku dabaaldega, si fiicanaa laidiin soo dhowaynayaa, waana maqaayad Soomaali dhan ka wada dhexayso.
Aad iyo aad ay u fiican tahay cashada, maasha Allah, waana ku qanacsannahay. Casho aad u wanaagsanayna ahayd, maasha Allah.
Maxaad is leedahay maqaayadan dadka Soomaalida, maadaama maqaayado badan ay lahaayeen, meelo badanna nagula casuumay, maxaad isdhihi kartaa way soo kordhin doontaa?
Wallaahi waxyaabo badan ay soo kordhin kartaa, maasha Allah. Meelaha waxay noqon doontaa aan ku wada tashan doonno haddaan yacni Soomaalinahay iyo maqaayo oo yacni baanaraamaheeda aad u qurux badan waaye.
Runtii waxaan runtii aad iyo aad farxad noo ah oo sharaf noo ah inaana waddanka degnana. Waxaa caddaynaysa makhaayaddan caawa aan ka cashaynan oo lagu casumay.
Makhaayaddan weyn ee la furay Xawaash
Waa marka hore horta waxaa wax aad loogu farxa ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto inay hesho fursad ah makhaayad caalamiya.
Run ahaantii cuntada aad bay u macaan tahay, dadkiina maaragt si fiican baana loo soo dhoweeyey, waana aad baana loogu baahnaa maqaayad noocaan ah.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Daawadaal, guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka intaasi ayaana ku soo gebagabeynayaa, balse intaanan warkaan ka bixin qodobada wararka ugu waaweynaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduuda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in caawa uu mar kale uu halkaasi uu ku hayanayo, iyadoona la soo sheegayo in madaxweynaha dalka kulamadii uu la lahaa qeybaha kala gedisan bulshada, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ay isku mari waayeen qodobo ku saabsan halka uu ka dhacayo shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduuda, iyadoona kulamada kale la tilmaamayo in ay weli ay caawa ay halkaasi ay ka sii socon doonaan. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay isku dhafto ciidamada kala gedisan ee Soomaaliya ee ku sugan gobollada waddanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadaal, warkii caalamka intaasi ayaan ku soo gabagabeynaya. Anigoo Salmaan ayaa warkaa idiin soo jeedinayay. Intaan warkaan warkiisa ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.